الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وصحابته أجمعين. فحدثني جمع من الشيوخ، آخرهم شيخنا الشيخ صالح بن عبد الله العصيمي، غفر الله له ولهم جميعا، بإسناد كل منهم إلى سفيان بن عيينة عن عمرو بن دينار عن أبي قابوس مولى عبد الله بن عمرو بن العاص عن عبد الله بن عمرو بن العاص رضي الله تعالى عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: الراحمون يرحمهم الرحمن، ارحموا من في الأرض يرحمكم من في السماء. ومن طرائق الرحمة رحمة المدرسين بالدارسين بإقرائهم أصول المتون، خاصة أصول حديث المصطفى والرسول المجتبى صلى الله عليه وآله وصحبه أجمعين، ليفوزوا بسعادة العاجل والآجل. فهذا هو المجلس التاسع من مجالس إقراء وتدريس كتاب عمدة الأحكام للإمام المقدسي عليه رحمة الله، في ليلة 13 من شهر ربيع الثاني عام 1437 الهجرة، ضمن سلسلة دروس حديث المصطفى صلى الله عليه وآله وسلم، بدءا بكتاب الأربعين وانتهى بالسنن والصحيحين. يسر الله الإتمام والإكمال، ورزقنا الإخلاص في القول والعمل، إنه جواد كريم وبالإجابة جدير. Majliskan oo majliskii sagaalaad ee majaalista kitaabkii aan ku akhrin jirnay Cumdat Alaxkaam. Habeenkan waa 13aad bisha afraad amaba Rabiic Thaani 1437da hijrada nabigeena sala allahu aleyh waalihi wasalam. Baabka aan ka bilaabayn waxaa la yihahdaa baab aljanaa-is ama kitaab aljanaa-is. Kitaabu salaad ayaan ku jirnaa gebagabadiisii. Janaa-istana waa qeyb ka mid ah salaada. Sida awgeed, insha Allahu tacala, waxaa u dambeyn doona kitaabu salaad. Kitaab aljanaa-is ayaa taqriiban lagu xijiyey calaaqada ka dhexayso darteed. Ka mid uu noqon karaa, bannaanka waa laga dhigi karaa. Marka kitaab gooni ayuu muxuu u caqiday sheekha caleyh raxmatullah. Kitaab aljanaa-is, janaaza marka waxaa la yihahdaa, waxaa loo yaqaanaa meydka waa loo yaqaanaa janaazada. Aljanaa-is waa jamcu janaaza, jamcu janaaza. Marka janaazada jiimka waa la kordhabi karaa bifatxi ljiimi, wa kadalika aydan bikasriha, jinaazan waa la dhihi karaa, labadaba waa lagu magacaabi karaa weeyaan. Marka kordhowgeeda, marka la kordhaba meydka ayay ku dhacaysaa sida badan. Markii la hoos dhigana waxay ku dhacaysaa inta badan nacshiga lagu qaado meydka, sariir meydka ay ku dhacdaa weeyaan. Marka jinaasadaas qofka markuu adduunkan faaruqo ood rabbigii subxaana wa tacala u jeesta xaggii subxaana wa tacaala oo nafti laga qaado, in salaatuljanaaza loo oga ayaa muxuu ahay thaabit can rasuuli illahi sala allahu aleyh ali wasalam, waana hadyi aad u wanaagsan oo qofka loo shafeeca. Nabigeena sal allahu aleyh ali wasalam fi aktar min xadiid wuxuu sheegay 40 qof oo mu'miniin ah qofkii ay u istaagaan janaasadiisu ay Rabbi subxana wa tacala ugu shafiican in muxuu laga shafeec aqbala oo dembigiisa la dhaafo. Riwaayaadka qaarna waxay gaarsiinayaan 100, waxaa weeyaan qaar afar saf, wamaa ilaa dalika. Marka qofka haddii marba u geeriyooda, in Ilaahay subxana wa tacala looga shafeeco qaado oo Ilahay subxana wa tacala loo baryo inuu dembigiisa dhaafo, iska cafiyo. Cafintaasuu Rabbi subxana wa tacala addoonka cafina, Rabbi waxba kuma aha, waxbana muxuu ahay kama dhibaysa hadduu cafiyo. Marka arrintaas ayuu kitaab yahay kitaabkan janaazada. Marka wuxuu ka bilaabay sheekha caleyh raxmatullah xadiidka 162aad, can Abi Hurayrata radia allahu tacala canhu qaal: naca nabiyu sala allahu alayh waalihi wasalam, naca nabiyu sala allahu alayh waali wasalam annajaashiya fi lyowm aladi maata fiihi, wakharaja bihim ila almusala fasafa bihim wakabara arbaca. Can Abi Hurayrata waxaa lagu radi allahu tacala canhu qala, wuxuu yidhi Abu Hurayra: naca waxaa ogeysiiyey, ogeysiin dhiila ay ku jirta weeyaan nacyiga, ogeysiin iidaanka caadiga ma ahan, waa ogeysiin culays iyo muxuu ahaa muruga iyo ay ku jirta tiraanyo weyaan nacyiga halkaas weyaan. Naca nabiy, nabiga sal slm wuxuu ogeysiiyey saxaabada annajaashiya, ay mowta Najaashi, ninka Najaashiga geeridiisa ayuu muxuu nabiga ogeysiyey saxaabada, fi lyowmi maalinta alladii maalintaasoo maata fiihi uu geeriyooday Najaashi. Wa kharaja wuu la baxay bihim saxaabada ila almusallaa, meeshii lagu tukan jiray oo ciidaha iyo salaatulistisqaha oo nabiga ku tukan jiray ayuu nabigu ula baxay. Fasafa bihim, kadibna saxaabada wuu safay. Wa kabara arbacan, afar jeer ayuu muxuu ahay takbiir la imaaday oo salaatuljanaaza ayuu ku tukaday weeyaan. Najaashi Asxamo ayaa loo yaqaan ninka asaga magacaas ayuu leeyahay. Najaashigaas nin kastoo boqor u noqda Etoobiya amaba Xabashada waddanka la yihahda ayaa muxuu la dhihi jiray zamankaas, isaga Asxamaa la dhihi jiray. Aad buu usoo dhawey saxaabada nabigana sal allahu alay ali waslm, isagoo weliba nasraani ah. Kadibna waa soo islaamay. Isagoo intuu nabiga noolay sal allahu alay ali wasalam ayuu geeriyooday. Marka geeridaas ayada marka nabiga la ogeysiiyey calayhi salatu salaam oo rabbigiis xaggiis laga ogeysiiyey, saxaabadu u sheegay, salaatulghaa'ib baa lagu tukaday, janaazat lghaa'ib.
Janaazat lghaa'ibka marka in la tukada ma mashruuc ba mise mashruuc ma ahan? Abu Xaniifa, alimaam Abu Xaniifa Annucmaan ibnu Thaabit iyo imaamu daar alhijra Imaam Malik ibn Anas raximahum allahu jamiican waxay leeyihiin waxaa weeyaan salaat alghaa'ib waxa la yihahda ma jirto weeyaan. Janaazat alghaa'ib ama salaat alghaa'ib cala aljanaaza ma soconaysay leeyihiin. Arrintaas dhacday oo Najaashi lagu sameyna khaasatun biاnnabiyi sala allahu calayh waalihi wasalam, halkaasay mareen. Laakiin alimaamaan, alimaam Ashaafici Maxamed bin Idriis Shaafici wakadalika ayضa alimaam Axmed bin Xambal waxay qabaan in ay mashruuc tahay in lagu tukada qofka haa'ibka ah in lagu tukada inay mashruuc tahay ayay muxuu qabaan weeyaan. Midaan takhsiiska oy leeyihiin nabiga khaas ku tahayna oy ragga hore daliishadeen, waxay leeyihiin wax daliiloo caddaynaya inay khaas nabigeena ku tahay ma hayna sala allahu aleh ali wasalam. Sidaa awgeed haddiiba daliil uusan jirin macno ma laha marka qowlkooda, saasay leeyihiin. Alimaam Sheekh alislaam Ibnu Taymiya caleyh raxmatullah ayaa wuxuu sameeyey ushuu dhexda ka qabtay. Oo maxay tahay? Wuxuu leeyahay haddii qofka jamaaca muslimiin loo helo ku tukata oo lagu tukaday in salaatulghaa'ib lagu tukada mashruuc maaha. Haddii laakiin qofka uu meel si uu dhintay xataa aan la ogeyn oo muxuu ama bad uu ku qarqoomay amaba cadow intuu qabsaday saas uu ku geeriyooday wamaa ilaa dalika, amaba dad muslimiin dhexda uusan ku dhimanin oo marka aan lagu tukanin, fa fii hadi alxaala yusallii calayha almuslimuun. Waa sida Najaashi lagu sameeyey. Saddexdaas qowl ayaa marka culimada ay ka qabaan raximahum llah raxmatan waasica. Xadiidka 163aad, can Jaabirin radia allahu tacala waxaa laga wariyey Jaabir bn Cabdillah ana nabiya nabigeena sala allahu calayhi waalihi wasalam sallaa wuxuu ku tukaday cala najaashiyi, Najaashi ayuu ku tukaday weeyaan. Fa kuntu waxaan ahay, ayuu ley Jaabir ibn Cabdillaah, fi safi athaani, safka labaad ayaan ku jiray, aw athaalith, ama safka saddexaad. Marka in lagu tukada inay sunno tahay ayuu muxuu mashruuc tahay ayuu marka xadiidkana caddaynaa weeyaan. Xadiidka 164aad, can Cabdillahi bni Cabaasin radi allahu tacala canhuma ana nabiya nabigeena sala allahu calayhi waalihi wasalam sallaa, nabigu wuxuu ku tukaday calaa qabrin, qabri, bacdamaa dufina, marka la duugay kadib ayuu muxuu nabiga ku tukaday weyaan. Qabri la duugay ayuu nabigeena ku tukaday. Fakabara, nabigu wuu kibaartay, calayhi dushiisa, arbacan, afar jeer ayaa takbiirta caadiga ahayd, sifadii ahayd caadiga ahayd ayuu nabiga sameeyey sal allahu alay ali wasalam. Marka qofkii meydka ahaa oon qabriga la geynin iyo qofkii isagoo muxuu ahaa la duugay lagu tukana, isku sibaa loogu tukani. Afar jeer baa takbiirta lala imaanaya. Allahu akbar waa faatixadii, allahu akbar asalaatu cala nabi sal allahu alay ali wasalam, allahu akbar adducaau lilmayiti, allahu akbar altasliim, in la salaam noqsado weyaan. Tasliimtana waxaa weeyaan waa in midig loo salaam noqsado iyo bidax la isku dara amaba midig loo salaam noqsado, labadaba waa waarid wey, laakiin sida muxuu ahaa muuqata alladii yadhar in dhanka midigta ah loo salaamo noqsado ayaa waxaa weyaan aqrab ila aladila walcilmu cinda Allahi tabaaraka wa tacaala. Xadiidka 165aad, can Caaishata radi allahu tacala canha ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam kufina, nabiga waxaa lagu kafaniyey fii alaai ahwaabin, saddex maro ayaa lagu kafaniyey, saddex go' ayaa nabigan lagu kafaniyey sal allahu alay ali wasalam, biidin cadcad, yamaaniyatin, Yaman loo tiiriyey oo Yaman lagu sameeyey weeyaan, saxuuliyatin ama saxuuliyatinna waxaa weeyaan waxay ku taallaa fii bacdi nusakh cadcad weeyaan, ayna cadcad waa isku macno weeyaan. Laysa fiiha qamiisun, nabiga qamiis laysa fiiha, dharkaas loo geliyey nabiga kuma jirin, qamiisun, qamiis kuma jirin, walaa cimaamatun, cimaamadna kuma jirin weeyaan abadan, laa cimaamad walaa khamiis kuma jirin weeyaan. Cimaamad iyo khamiis labadaba kuma jirin, saas ayuu muxuu ahay leeyahay ay leedahay Caaisha radia allahu tacala anhu ardaha. Marka in qofka meydka ah dharkiisii muxuu ahaa dharka lagu kafanina uu noqdo go'yaal oo saas loo geliyo inay mashruuc tahay ayaa xadiidkan laga qaadana weyaan. Maxaa yeele haddii qof dhar ziyaado loo xiraa oo cimaamada iyo khamiisii loo gelina, nabigana cid kaga haboon ma jirin sal allahu alay ali wasalam. Maca dalika looma xirin oo go'yaalka saddexda ah oo yamaaniga oo saxuuliga ah oo cadcad ayaa loo geli weeyaan nabigana sal allahu alay ali wasalam, taas ayaa lagu kafaniyey. Xadiidka 166aad, can Ummi Cadiyata Alansaariyati, waa Nusayba ah, radia allahu tacala canha qaalat, waxay tiri Umma Catiya: dakhala calayna, waxaa noo soo galay rasuulullah, rasuulka alle sala allahu alayh waali wasalam, xiina goortii tuufiyat la oofsaday bintuhu, gabadhiisa Zaynabu ahayd, radia allahu tacala canha wa ardaha. Faqaala nabigu wuxuu yidhi sala allahu alay wasalam: iqsilnahaa, dhaqa gabadha, Ama meydka alaaan, saddex jeer dhaqa weeyaan, aw khamsan, ama shan jeer dhaqa, aw akara min dalika, ama shantaas in ka badan, in ra'aytunna, haddii aad aragtaan oo idiin muuqata, daalika, inaad badisaan arrinta iyada ood ka badisaan shan, bimaa'in, biyo ku dhaqa, iyo wasidrin, gob ku dhaqa. Xamurgubka calayntiisa ayaa waxaa weeyaan waxay ahaan jirtay saabuun ahaan loo adeegsan jiray. Sidriga waa kaas weeyaan, ku dhaqa. Wajcalna, waxaad yeeshaan, fi laakhirati, dhaqitaanka kan u dambeeya, kaafuuran, kaafuur cadarka la yidhaahdo, unsi ahaan bahalah oo waxaa weeyaan cadar ahaan ah oo la sameeyo geed kaafuur la yihahdo laga sameeyo. Kaafuurka wuxuu u dhow yahay geedkan bawga taqriiban laga sameeyo oo dhadheer alwaaxa laga sameeyo ayuu taqriiban u dhow yahay, hadduusan asaga ahaynba aad buu ugu dhow yahay. Kaafuurka waa noocaas weyaan. Marka calayntaas kaafuurta oo la shiiday ayaa waxaa ina saabuun ahaan loo adeegsan jiray. Waxay samaysaa kaafuurta marka saabuun ahaanna way u dhaqaysaa, jirkana way qallajisaa, oo waxaa weeyaan haragga iyo lafta iyo waxaas ay isku toobtaa, isku dhejisaa weyaan. Kaafuurkaas marka khaasiyadaas dheeriga ah oo angejinta ah ayuu leeyahay weyaan. Nacam. Wasidrin wajcalna, waxaad yeeshaan, fi laakhirati, dhaqitaanka kan u dambeeya, kaafuuran, kaafuur muxuu ahaa geliya weeyaan, oo kaafuur ku muxuu ahaa dhaqa weeyaan, aw shay-an, qayb ama muxuu ahay goob oo min kaafuurin, kaafuur ka mid ah, waxaa weeyaan ku dhaqa weeyaan. Fa idaa faraqtunna, markaad dhammaysaan oo dhaqitaanka aad dhammaysaan, fa aadinanii, i ogeysiiya oo ii sheega. Markaad ka baxdaan dhaqitaanka ood waxaa weeyaan cadaradaas iyo saabuuntaas iyo howlahaas aad muxuu ahay la martaan ood dhammaysaan, ii ogeysiiya, ii sheega. Falamaa faraqnaa, markaan ka baxan dhaqitaankii Zaynab, aadannaahu, waan ogeysiinay nabiga sal allahu alay ali wasalam. Fa actaanaa, wuxuuna siiyey nabiga oo noo soo tuuray, xiqwahu, hoosguntigiisii, izaarkiisa, hoosguntigii ayuu nabiga noo soo tuuray sala allahu aleyh wasalam. Oo fa qaala, wuxuu yidhi: ashcirnaha iyaahu, waxaa weeyaan hoos u mariya oo jirkeeda muxuu qaybta hoose wixii muxuu ahaa go'yaalka kore hoos ugu mariya weyaan, oo iyada muxuu ahaa qayb ahaan hoos ugu mariya. Yacni izaarahu, yacni wuxuu ula jeedaa nabiga sal allahu alay wasalam izaarahu, hoosguntigiisa ula jeedaa weyaan. Xiqwiga waa hoosguntiga nabiga sal allahu aleh wasalam. Wa fii riwaayati, riwaayad waxaa ku sugan, aw sabcan, amaba toddoba jeer muxuu dhaqa. Wa qaala, wuxuu yidhi: ibda'na, waxaad ku bilowdaan dhaqitaanka, bimayaaminiha, midigteeda, dhanka midigta kaga bilaaba, iyo wa mawaadic alwuduu'i, weysada meelaha muxuu ah boosaskeeda ah oo gacmihii iyo wejigii iyo halkaas dhaqitaanka iyo qabayska ugu bilaabo weeyaan. Wa ina Umma Caiyata, Umma Caiya radia allahu tacala canha ardaha, qaalat, waxay tidhi: wajacalnaa, waxaan ka yeelnay, ra'sahaa, madaxeeda, alaaata quruunin, saddex baraar ayaan u yeelnay weyaan, ama saddex gees baan u samaynay. Saas ayay leedahay radia allahu tacala anhu ardaha. Marka qofka markuu geeriyoodo habkii loo dhaqaayey iyo muxuu ahaa sifada loo dhaqaayey iyo muxuu ahaa waxyaabaha la adeegsanayey, ama dhar ha noqoto amaba saabuun ha noqoto ama cadar ha noqdo, ayuu xadiidkaana caddaynaa. Iyo gabdhaha muxuu aha marka la dhaqa sida muxuu timahooda la yeeli jiray, wamaa ilaa dalika. Marka janaazada inta aanan lagu tukanin ka hore in la dhaqa inay waajib tahay ee axaadiistan aan soo marnay laga qaadanayo weyaan. Xadiidka 168aad, can Cabdillahi bni Cabaasin radi allahu tacala canhuma qala, wuxu yhi Cabdillahi bni Cabaas: baynamaa goor rajulu nin waaqifun uu taagan yahay, bicarafata, Carafa uu taagan yahay, waa xajat alwidaaci, id waqaca, wuxuu ka dhacay ninkaas, can raaxilati, hashiisuu ka dhacay, hashii u saarnay ayuu ka haaday. Fawaqasathu aw qaala fa awqasathu, way qoorjibisay, qoortii u hoos martay, kadibna qoortiyaa jabtay. Qoor haddii ay jabto nool la tal. Fawaqasathu aw fa awqasathu, way qoorjibisay, qoortii ayaa muxuu bashtiri weeyaan. Fa qaala rasul rasulka al wuxuu yidhi sala allahu aleyh waali wasalam: iqsiluuhu, dhaqa ninkan, bimaa'in, biyo ku dhaqa meydkan, iyo wasidrin, gob ku dhaqa, xamar gob. Wakafinuuhu, waxaad ku kafanaysaan, fii thawbayhi, labadiisa go, labadii mara uu muxrimka ku ahaa u xirnaa ku kafaniya. Walaa tuxanituuhu, xanuud cadarka la yidhaha u dhoweynina. Walaa tukhamiruu ra'sahu, madaxiisana ha daboolina. Fa inahu, maxaa yeelay, yubcau, waxaa la soo bixinayaa, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaama, mulabiyan, isagoo labayk allaahuma labayk ayaa la soo bixinayaa. Madaxana ha dadina, cadar ha u dhoweynina, iska ilaaliyu le weyaan. Taxniidka ama xanuudka waa cadar, waxaa weeyaan cadar yar bowdhar ahaana oo cadcad. Guryaha mararka qaarod aragtaan, muxuu ahaa sijaayadaha wax lagu firdhiyo masaajidda iyo noocaas xanuud ayaa la yihahda. Xanuudka asaga marka waxaa la samayn jiray kafanta iyo meydka dhexdiisa iyo kafana haddii ay laba xaba yihiin dhexdooda ayaa lagu sayri jiray. Haddaba waa la samey, waad aragteen. Marka maadaama uu yahay muxrim ninkan oo waxaa cadar aan loo ogolayn inuu Rabbi la kulmo la raba, isagoo labayk allaahuma labayk lah, wuxuu le nabigeena sala allahu aleyh waali wasalam: cadarkaas ha u dhaweyna, xanuudkaas ha taabsanina weeyaan. Wa fii riwaayatin: walaa tukhamiruu, ha daboolina, ra'sa wajhahu, Wejigiisa daboolin, wara'sahu madaxiisa daboolina weeyaan. Qaala almusanifu, musanifka wuxuu yidhi, alimaam Maqdisi weeyaane, alwaqsu waqsiga kasru lcunuqi, qoorta oo la jibiye ayaa la yidhaha weeyaan. Xadiidka 168aad, can Ummi Cadiyata Alansaariya radia allahu tacala canha. Umu Caiya waxaad arki doontaan insha Allahu tacala gudniinka iyo waxyaabahaas marka laga hadla, iyada ayaa waxaa weye nabigu amra sala Allahu alay ali wasalam. Marka waxay ahayd safiira, qof u taagan nabigeena sala Allahu aleyh waali wasalam howlaha dumarka inay qabtaan loo baahan yahay, qof ugu sokeeya saxaabiyaadka kale oo qof weyn oo macno lah oo mxuu howlaha iyaga u istaagay ahayd, radia Allahu tacala anhu ardaha. Waad arkaysaan dhaqitaankaas gudniinka gabdhahoo kale, xataa nabigu tuule ashumi, waxaa weeyaan ursi muxuu ahay gudniinka, waad garanaysaan weeyaan, radia Allahu tacala canha ardaha. Can Ummi Cadiyata Alansaariya radia Allahu tacala canha qaalat, waxay tihi: nuhiina, waxaa nagala reebay, can itibaaci aljanaa'izi, janaazada inaan raacno oo meydka inaan raacno oon meesha lagu duga u raacno waa noola diiday. Walam yuczam, nagulama waajib yeelin oo nagulama adkaynin, calaynaa, dushanaga nagulama adkaynin weyaan, oo ilaa wa ilaa ma raaci kartaan lama dhihin. Marka waxay halkaas ay ka dhuwanaysaa ama ay ka qaadanaysaa in karaahadaas ay karaha tanziih oo ayna ahayn karaha taxriim, saas iyo nahyigaas nahyu tanziih inuu yahay ay halkaas ay ka ishaaraysaa wey, radi Allahu tacala an ardaa. Alxaafid Ibnu Daqiiq Alciid wuxuu leeyahay axaadiis sariixa oo axaadiidkan ka xoog badan oo kaga caddaan badan reebitaanka dumarka laga reebay janaazada ayaa jirta wey inay raacaan. Marka sida awgeed axaadiistaas yusaaru ilayhi, saas ayuu leeyay, radia Allahu tacala raximah llah raxmatan waasica. Nacam. Xadiidka 169aad, can Abi Hurayrata radi Allahu tacala canhu arda can inabiy, nabigeena sala Allahu aleyh wali wasalam, qaala nabigu wuxuu yidhi: asricuu, war boobsiiyay oo la degdega, asricuu, la degdega, biljanaazati, janaazada la degdega. Inahaa iyada intaku haddii ay tahay, inahaa miyaa idiin qoran? Fa inahaa saxda saas weeyaan. Fa inahaa iyada intaku haddii ay tahay saalixatan mid suuban, fa inahaa iyada intaku haddii ay tahay saalixatan mid suuban, fa khayrun, khayr baa tuqadimuunaha ilayhi u hormarinaysaan oo u dadejinaysaan. Khayr ay u socotay oo abwaab aljinaan iyo khayr ayaad u dadejinaysaan inay muxuu gaarto. Wain taku haddii ay tahay siwaa daalika, waxaanan saa ahayn oo muxuu ahay sharay ay tahay ooy muxuu wanaag badnaynna, fa sharun, shar baad tadacuunahu ka dejinaysaan can riqaabikum, qoorta aad shar baad ku wadaan. Qof ahlunaar oo Ilaahay subxana wa tacala uu nacay oo Ilaahay uu caraysan yahay ayaad iska tuuraysaan ood muxuu qabriga geynaysaan. Qofka hadduu marba muxuu ahaa geeriyoodo, halaala degdega weeyaan. Lidalika xarameynka waad arkaysaa markii qofka uu geeriyoodo oo salaada lagu tukada ma gaari kartid. Qofka haddii aad soo saankuurto xataa ma gaari kartid. Mararka qaar in la ordo aad ku qasbanaani. Aad bay ugu dabaqaan muxuu ahaa sunanta iyada. Laakiin annaga waad aragteen, waa iska tartiib aad ba war maxaad la tartiibsana, meyd baad wadaa lagu leeyahay, hataa maxaad aayar u socotaa, meydaad wadaa. Marka waxaa weeyaan in la dedejiyo janaazada, laakiin waxaa loo baahan yahay an laa yatarataba cala dalika darar, sawaan liljanaaza aw sawaan lilxaamiliina mushayiciina laha. Dadka janaazada wada iyo dadka sagootinan inay dhib ugu imaan oo in laisbarbara oo qof muxuu ahay la rida amaba qof nabar lagu dhufto ama maa ilaa dalika inay ka imaanin, ama meydka inuu dhaca oo boobsiinta darteed in muxuu meydka u haada inayna dhicin weeyaan. Laakiin haddii labadaas aamin laga yahay, in la boobsiiyo ayaa loo baahan yahay weeyaan. Nacam. Xadiidka 170aad, can Samurata ibni Jundub waxaa la wariyey radia Allahu tacala canhu qala wuxu yihi Samura: sallaytu, waxaan tukaday, wara'a nabiy, nabiga gadaashiisaan ku tukaday, sala Allahu calayhi wasalam, calaa imra'atin, haweeney ayaan ku tukaday oo maatad geeriyootay, fii nifaasiha, iyadoo umal ku jirta, dhiigga umasha iyadoo ku jirta geeriyootay ayaa nabiga kula tukaday sala Allahu alay ali wasalam. Faqaama, nabigana wuu istaagay, wasatahaa, dhexdeedu istaagay oo dhexduu kaga aaday nabiga sal Allahu alay ali wasalam. Riwaayad kale ama axaadiid kale waxaa jirta Anas bin Malik radi Allahu tacala anhu arda inuu ku tukaday nin ragga loo keenay, uu ka qaabilay dhanka muxuu aha madaxa ka qaabilay, haweenayn loo keenay uu ka qaabilay bartamaha. Kadibna la weydiiyey: saan ma nabigeenaa sameyey sal Allahu alayh alih wasalam? Markaasuu yidhi: nacam, ha, saasna nabigeenaa sameyey sal Allahu alay wasalam. Marka dumarka in bartamaha laga istaago oo dhanka bartamaha laga istaaga, xikamta ku jirta maxay tahay? Alcilmu cind Allah. Lakiin culamada qaar waxay leeyihiin in muxuu ahaa qofka yara astur ay u noqoto oo bartamaha markuu imaamka istaagay dad ka dambeeyey inay astur u noqoto. Kolley waxyaabaha muxuu ahay tacliilaadka qaar oo ijtihaad iska aweeyaan ama sax noqon kara ama khalad noqon kara. Maxaa yeelay kul acmaal kasta oo qofka uu sameeyo Rabbi uu faray subxana wa tacaala, waxyaaba macquululmacnaa ma wadaha dhammaanteed. Waxyaaba macquul macna ayaa jira oo macnaha loo jiday la garan karo. Hadda tusaale ahaan zakadoo kale oo noo imaan doonta insha Allahu tacaala, waxyaabaha loo jiday waxyaaba badan oo ka mid waa macquul macna ayaa ka mid ah.
Ay ka mid tahay in taskiyat nafs tutahiruhum biha wa tuzakiihim, kadalika ayضa aqnuuhum, in laga deeqa masaakiintii su-aashii iyo dhibaatadii faaqadii laga deeqa, in laisu naxariista, wamaa ilaa dalika, in ducadii xikan badan baa laga yaqaana. Laakiin waxaa jirta waxyaabaha qaar oodan ogeyn wax ay tahaba yaraatee. Tusaale ahaan, almasx alkhufayn, labada khuf in la masaxa. Caqliga haddii la fiiriyo, khufeynka xaggee laga masaxa? Sida caadiga kora laga masaxa sida sharciga. Laakin low kaana diinu bira'yi lakaana asfala alkhufayn awlaa bilmasxi minhu. Laakiin annaga ma naqaano, waxaana la yidhi kor un ka masaxa, lakiin xikmaddii macnihii ma fahmi karna, mana naqaano. Marka waxyaaba noocaas waxaa jiraan macquul macna ah oo shariicadii waxay u jidaysay la caddeeyey, la garan kara, iyo waxyaaba qaar oon la aqoon iyo qaar muxuu ahaa la garan kara oo ijtihaad u baahan, qofka mujtahidkana uu gafi kara uuna saxmi kara. Marka waxaa weeyaan ijtihaadkaas bartamaha la istaaga. Marka saas ay culamada qaar ku tacliiliyeen, raximahum llah raxmatan waasica. Xadiidka 171aad, can Abi Hurayrata radi can Abi Muusa waxaa laga wariyey, Cabdillahi bni Qays Alashcariy radi allahu tacala anhu arda. Waad garanaysa, waa ninkii hogaanku ahaa ree nimanka ashcariyiinta ahaa oo qaari qur-aanka ahaa. Ana rasuula allahi, rasuulka alla, sala allahu alayh waali wasalam baria, wuxuu ka beri noqday. Ana rasula, rasulka alla sal slm, baria, wuxuu ka beri noqday min asaaliqati, qofta haweenayda ah oo codkeeda kor u qaado markii geeri ay timaado. Asaaliqa alatii tarfac sawtaha cinda almusiiba, marka musiibe ay timaado, ba'ayey, hoogayey, wamaa ilaa dalika. Dumarka dhahaan nabigu ka beri noqday sal allahu alay ali wasalam. Hadduu qof rag samey kamar waa la mid, waa la mid weeyaan. Waalxaaliqa, laakiin dumarkaa u badan arrinta ayada. Waalxaaliqa, iyo haweenayda muxuu timaheeda u xirta markay musiibo dhacda, nabigu ka bari noqday sal allahu alay ali wasalam. Washaaqati, iyo haweenayda muxuu ahay diraceeda iyo muxuu ahaa dharka ay xirnayd halkaa inta qabatay jeexda, tashuqu min ajli musiiba. Saddexdaas kooxoodba nabigeena sal allahu alay ali waslm wuu ka bari noqday. Rag ama ha noqdeena, dumarka la hadlayay, lianna iyadaa u badan, ayagaa u badan arrinta ay u badnaan jiray. Waxaa weeyaan raggana waa lamid haddii ay sameeyaan. Nabiga alayh sala slam baryu kay asaaliqa alatii tarfacu sawtaha. Asaaliqatu waxaa weeyaan allatii haweenaydii tarfacu u qaada sawtaha, tarfacu kor u qaada sawtaha, sawtkeeda, cinda almusiibati, markii musiibe ay dhacda weeyaan. Nacam. Xadiidka 172aad aad baan u ordayna aan filaya, waana loo baahan yahay caawa, maadaama aan ballan qaadnay inaanu qayb badan goyna. Can Caaishata radi allahu tacala canha qaalat, waxay tir Caaisha: lama ishtaka nabiyu, nabigeen markuu xanuunsaday sala allahu alيh ali wasalam, dakarat, waxay sheegtay, bacdu nisaa'ihi, haweenaydiisa ama haweenkiisa qaar ka mid ah waxay sheegtay ama ay sheegeen, kaniisatan, kaniisad ayay sheegeen, ay sheegtay. Dakarat, waxay sheegtay, bacdu nisaa'ihi, naagihiisa mid ka mid ah ama qayb ka mid ah, kaniisatan, kaniisad bay sheegtay oo ra'athaa, ra'aynaha, ay ku arkeen. Dakarat, waxay sheegtay, bacdu nisaa'ihi, naagihiisa, haweenkiisa qayb ka mid a, kaniisatan bay sheegeen oo ra'aynaha, ay ku arkeen, biardi alxabashati, ard alxabash. Ardulxabash waxaa la dhihi jiray Eritrea iyo Etoobiya iyo macal Suudaantan iyo macal Soomaali iyo waddan intaasoo dhan ardulxabasha saas ayaa muxuu aha dhankaas loo soo tuuri jiray. Ardulxabash dhankaas weeyaan. Yuqaalu laha, waxaa loo yidhahdaa kaniisadaas Maariyatu ayaa la yidhahdaa, yani macnaheeda Mary oo kale waa saasaan filaya. So Mary, Maryamto muxuu ahaa un la taxriifo weeyaan. Wa kaanat, waxay ahayd, Ummu Salamata, Ummu Salama iyo wa Ummu Xabiibata, Ummu Xabiiba, radia allahu tacala canhuma, atataa, kuwa tagay ay ahaayeen oo ka qayb galay hijradii, ard alxabashati, ard alxabasha ayay tageen berigii hijrada ahayd weeyaan. Fadakarataa, waxay sheegeen labadoodii, way ku darsadeen marka, min xusnihaa, kaniisadaas quruxda loo dhisay, iyo wa tasaawiira, sawaro oo fiiha, iyada gudaheeda ku jiray ayaa warbixin dheer ka bixiya. Saasay ahayd oo saasay quruxsanayd oo intaasay ahayd oo intaas sawiraa ku taallay oo warbixin dheer ayay afka muxuu ahay ka furteen weyaan. Farafaca ra'suhu, nabiga madaxuu kor u qaaday sala allahu alay ali wasalam, waa geerida uu ku geeriyen doona. Wa qaala, wuxuu yidhi: ulaa'ika, war kuwa ayaga ah oo kaniisooyinka sawirada ku dhex sameeyey, idaa maata, hadduu geeriyoodo, fiihim ayaga alrajulu, nin alsaalixu ee suban, banow, waxay dhisi jireen, calaa qabrihi, qabrigiisa way dhisi jireen oo dhismo weyn bay muxuu dul saari jireen. Uma sawaruu, waxay sawari jireen, fiihi, qabriga dhexdiisa, tasaawiira asuwar, suwar. Uma sawaruu, waxay sawari jireen, fiihi, mabnaha iyo dhismahaas, tilka suwar, sawiradaasoo kuwaas ah. Ulaa'ika, kuwa iyagoo saa sameeya oo muxuu qubuurta inta dhismo dul saaro kadibna sawirada u sameeya, shiraaru lkhalqi, khalqiga kan kuwa sharta badan weeyaan, cinda Allahi, alla weyne agti subxana wa tacala. Saasuu nabigeen sal allahu alيh ali wasalam.
Nacam, marka idan inay muxaram tahay in la dhiso qubuurta oo waxaa weeyaan suwar la dul saaro oo waxaa weeyaan la tacdiimiya, inay khatar tahay. Awalu shirkin waqaca fi lardi, shirki arladan dhaca kan u horreeyay wuxuu ka dhacay bi hadihi ariiqa. Unaasun saalixuuna maatuu fasuwiruu, uma yani buniyat cala qubuurihim, uma uxturimat wacudimat, uma akhiiran cubidat. Laa tadarunna aalihatakum walaa tadarunna waddan walaa suwaacan walaa yaguuha wayacuuqa wanasra, asmaau rijaalin saalixiin. Ibn Cabaas siduu caddaynaa radi allahu tacala anhu ardaa, waxaa weeyaan cinda Albukhaari, dad wan wanaagsan oo saalixiin ayay ahaayeen, markay geeriyoodeen ayaa waxaa weeyaan sawaraa loo sameeyey lagu xasuusta cibaadadooda si loo xasuusta. Kadibna shaytaan baa muxuu ahaa meeshii soo galay markay qolyihii halaagsameen. Kadibna waxaa weyan qolyahan waxay u sawireen wax kale maaha inaad la caabuday ahayd ee caabuda. Sidii lagu caabuday Nabi Nuux 950 sano wuxuu hortaagnaa qubuur la dhisay weeyaan. Lidalika qubuurta la dhisa iyo qubuurta la tacdiimina waxaa weeyaan arrin bannaan ma ahan, waa muxaram, taxriim qaci weeyaan, wax qiil loo raadin karana ma ahan weeyaan. Waa arrin qofka gaarsiinaysa inuu shirki ku dhaca. Arrintaa marka in laga digtoonaado waa arrin loo baahan ya weyaan. Nacam, xadiidka 172aad, can Caaishata radi allahu tacala canha ardaha qaalat, waxay tir Caaisha: qaala rasul rasulka al wuxuu yidhi sala allahu aleyh ali wasalam fii maradihi, maradkiisa, alladii maradkaasoo lam yaqum minhu uusan ka kicin uu u geeriyooday, wuxuu yidhi: lacana allahu, allaha lacnado oo naxariista Allah ka fogoy, alyahuuda, yahuud iyo wanasaara, nasaarada. Ittakhaduu waxay ka yeesheen qubuura ambiyaa'ihim, nabiyaalkooda qubuurteeda waxay ka dhigteen masaajida, meel lagu tukada ay ka dhigteen weeyaan. Qaalat waxay tidhi Caaisha: walowlaa daalika, arrinka isaga ah haddii aynan ahayn, la ubriza, kor baa loo soo qaadi lahaa oo bannaankaa lasoo dhigi lahaa qabruhu, qabriga nabiga sala allahu aleyh waali wasalam. La ubriza, waxaa lasoo bannaan dhigi lahaa qabruhu, qabrigiisa. Hayra anahu, laakiin anahu khushiya, waxaa laga baqay an yutakhada, in laga dhigta masjidan, masjid in laga dhigtaa laga baqay oo la barakaysta oo waxaa weeye dhibaato ay ka dhacda. Sidaa awgeed ayaa halkaas gurigii Caaisha radi allahu tacala anhu ardaaha looga deeyey weyaan. Ubrizadaas laba macnaba way taxamulaysaa. Macnaha kooba ixtimaalaysaa. Macnaha koobaad in waxaa weyaan aan gurigaas la dhex gelinin oo guriga laga fura, ilan guriga Caaisha lagu dugay radi allahu tacala anhu ardaha oo gurigiisa ahaa, iyo in baqiic la goyo, bannaanka la dhigo. Labada macno waa taxamulaysa, waa ixtimaalaysaa weyaan. Taxtamil haadayni almacnayeyn. Marka arrintaas awgeed ayaa waxaa weeyaan nabiga qabrigiisa bannaanka loo soo dhigin, aanan muxuu aha masjidkan loo gelinin weyaan. Saas ay leeda radi allahu tacala anhu ardaa. Ishkaal baa imaada marka. Dadka xajiyey ama ziyaaradan masjidka nabiga u tagay sal allahu aleh ali wasalam waxay arkayaan in uu hadda masjidka qabriga nabiga sala allahu aleyh ali wasalam uu ku jira daakhil masjid, daakhil almasjid uu ku jira. Ilan masjidka nabiga sala allahu aleyh ali wasalam markuu dhisnaa dhanka bidaxda ah waxaa kaga dhisnaa qiblada saanay hor saan hadda ujeedno weyaan. Dhankaan hadda aan ujeedno maa cagsiga wa oo Masjid Nabowi qibladiisa waxay u jeedaa koonfur, dhankaas u jeedaa. Markay saas uu masjidka nabiga sal allahu alay ali wasalam guryihiisana waxay ku yeeleen, khaasatan guriga Caaisha radi allahu taala, dhanka bidaxdii kaga yeelay, badaxuu kaga yeelay. Sidaas ayaa marka nabiga markuu dhintay, camalan biqowli rasuuli llahi sal alla alay slam, nabiga hadalkiisa ayaa lagu camal falaa. Nabi meel alle meeshuu ku dhintay, nabi kasta meeshuu ku dhinta ayaa lagu duugaa, iyadoo lagu camal falaa ayaa halkaa lagu duugay. Saaxiibkii Abubakarna waa laga dabageeyey, saaxiibkiis Cumarna waa laga dabageeyey radi allahu tacala canhuma. Kadibna muddaa la joogay. Muddo kadib ayaa waxaa dhacday marka in masjidka u baha tawsiica, in la waasiciyo. Intii hore oo khulafada ay joogeen, alraashiduun, alkhulafaa araashiduun ama araashidiin markay joogeen, horeyna waa loo waasiciyey masjidka, dhanka midigna waa loo waasiciyey, gadaalna waa loo waasiciyey. Marka lama dhanka bidaxda looma waasicin jirin, ilan xujradii waxaa ku taalla ummahaat um lmuminiin Caaisha radi allahu tacala anha wa ardaha allati tadumu annabiy sal slam wa saaxibeyh, lama taaban jirin. Xilliga marka Cumar bn Cabdilcasiis radia allah raximah llah raxmatan waasica uu waali Madiine ahaa, waali Madiine uu ahaa, waxaa weeyaan Waliid ibn Cabdilmalikna uu amiir almuminiin ahaa, ayaa muxuu aha Waliid ibn Cabdilmalik ayaa amar wuxuu bixiyey in masjidka dhanka bidaxda loo waasiciyo. Cumar ibn Cabdilcasiis ayaana fuliyey arrinta iyada. In badan oo raggii taabiciinta ahaa iyo xataa siqaari saxaabana arrinta iyada ah way ku inkireen weeyaan. Laakiin maca dalika waxaa la sameeyey derbi muxiid ah oo muxaad ah, oon loo geli karin, oonan la qaabili karin, oo xiran, oo ilaa toddoba judraan, toddoba muxuu ahaa derbi oo saas saddex gees, saas muxuu ahaa triangle ah, saddex geesood ahaan u samaysan ayaa lagu wareeji weeyaan.
Marka halkaas uu nabigeena ku jira, laakiin arrin ma ahayn waxaa weeyaan ay saxaabadii wala alkhulafaa raashiduun ay sameeyeen ma ahayn. Waa rag umaradii dambe arrin ay sameeyeen ayay ahayd. Arrin laga fiicnayna laa shaka way ahayd, laakiin su'aalaa imaanaysa: maxaa loo dumin waayey marka, maadaama hadda sunnadii ay daahir noqotay, gacantiina muxuu lagu hayo, maxaa masjidka marka dhanka asaga inta laga gooye dhinacihii kale marka loo waasiciyo oo dhankaana muxuu aha qabriga nabiga meesha laga bixiy sal Allahu alay ali wasalam, oo muxuu aha laga waxaa loo diidayaa? Kadalika qubbaa ku dhisan, qubbaa lagu dhisay. Qubadana nabigu diiday alayh salat slam in qubuurtii la dhiso. Maxaa loo samayn waayey? Waxaa loo samayn waayey arrinta iyada ah khawfan min taratubi fitnatin acdam, fitna ka weyn inay ka ratibanto baqitaan laga baqa. Weliba arrin ka weyn arrinta ayadaa nabiga zamankiisa alay slam jirtay oonan la samaynin. Waad garanaysaan binaau lkacba, waxaa la dhisay kacbada, kadibna reer Qurayshadaa dhiseen markuu nabiga alay slat slam 30 jirka meelaha taqriiban ahaa. Dhismihii asaga ahaa lam tubna calaa qawaacid Ibraahim, qawaacidda Nabi Ibraahim oo Rabbi subxana wa tacala uu muxuu ahaa u asteeyey laguma dhisin. Maxaa yeele nafaqadii aa ku yaraatay, nafaqadii aa ku yaraatay intii ay gaartay xalaasha ahayd, nafaqada xalaasheeda ku yaraatay. Xaaraan way diidi jireen inay geliyaan ayagoo gaalo ah. Kadibna kacbadii way ka soo gooyeen. Markii nabiga alayh salatu salaam uu muxuu aha islaamnimada lasoo galay oo dee gacanta ay wax walba u galeen oo maal loo hela lagu dhisa, ayaa Caaisha wuxuu ku yidhi: "Lowlaa ana qawmaki xadiidu cahdin bikufrin la hadamtu lkacba." Haddii qolada aad ka dhalatay oo Carabta ah, Quraysh noqdeen ay keyrkoodba, ay islaamnimada ku cusbeen oon ka baqaynin inay muxuu ah yidhahdaan Moxamed kacbadiiyuu dumiyey, balaayuu dhigay, aanan ka baqaynin, kacbada waan burburin lahay dhammaanteed. Kadibna waxaan ku dhisi lahaa, u dhisi lahaa calaa qawaacid Ibraahim, foundationkii ama asaaskii uu Nabi Ibraahim ku dhisay ayaan ku dhisi lahaa. Laba albaabna u yeeli lahaa, albaab dadka ay ka soo galaan, mid ay ka baxaan. Albaabkeedana hoos baanu dejin lahaa si qof walba ila albaabkood kor buu qaadan yahay. Qurayshaa sameeya, laakiin nabigeenna ma samaynin khawfan min wuquuci fitnatin acdam. Wa nafs shay qabriga nabiga alay sla slam qubada saaran muxaram waa, lama ogola, diin ahaan ma bannaan, laakiin in la sameeyo, in la dumiye ayaa ka dembi weyn. Waxay noqonaysaa makaan tatalaacabu fiihi almuluuk walumaraa. Kana imaani oo maanta boqortooyo haystoon ogoleen, wuu dumini qabri nabiga alay slat slam. Kadibna mid kala imaani oo ogol in wuu dhisi. Marka wuxuu noqonaya qabriga nabigan alay slat slam ulcuuba iyo meel muxuu lagu ciyaaro. Taana wax la ogolyahy ma sharcan ma banaana. Kadalika kacbadii waad garanaysaan, Cabdillahi bni Zubayr radia allahu tacala anhu ardaa markuu Xijaaz qabtay ood Xijaaz la wareegay, waa tii uu kacbada dumiyey, kacbadoo dhan dhulku dhigay. Kadibna banaaha calaa qawaacid Ibraahim, siduu Nabi Ibraahim muxuu qawaacid iyo asaaskii foundationka ku dhisay oy horan u dhisnayd. Markii kadibna lala wareegay meeshii oo Xajaaj ibnu Yuusuf uu meeshii la wareegay oo Ibnu Zubayr meeshii lagu dilay radia allahu tacala canhu ardaa, Xajaaj muxuu sameeyey? Kacbada isna dhulku dhigay, dhulku kaasna dhigay. Kadibna sidii uu ku soo celiyey. Raggii ka dambeeye o dhan oy u muuqatay waxay dheheen: "Maya, kacbada Ilahi subxana wa tacaala tabtii ay muxuu aha nabigu u tagay ayaan u daynaynaa, si ay u noqonin ulcuuba biyadi lmuluuk walumaraa, dadka madaxda iyo boqorada iyo madaxweyneyaalka si ay ugu noqonin gacantooda wax ku jiro ay ku ciyaaraan." Lidalika hadda kacbada siduu nabiga kaga dhintay alayh salat salaam lagama bedelo, saas unbay maxay u dhisan tahay. Intaa yarood aragtaana saa u wareegsanna waa ilaa toddoba dhudhun. Toddobada dhudhun qayb ka mid ah ilaa afar dhudhun kacbaday ka mid tahay weyaan, saddex dhudhunna waa khaarij alkacba. Lidalika salaad farada kuma ansaxaysa daakhila alkacba. Haddii faradka la xirto qof meesha looma ogola, kuma xihan karo. Qof ku xirta laa tasixu salaatu. Intuu qaabili marka kacbadu ku dhex jira, kacbadan waxaa la rabaa in tustaqbal min alkhaarij. Marka waxaa weeyaan masaladaas marka waa masale muhiima oo ishkaal badan lagu soo arooriye oo dadka ahlu bidaca ah oo muxuu aha qubuurta in la dhiso oo la tuga oo la dawaafo oo baabkaas qaba ay daliishadaan oo yidhahdaan nabiga alai slat slam waxaa ka dhisan qabrigiisa qubadaa ka dhisan, wa caleyhi marka waa inaan ku dayana. Qaar waxaa arkaysaa koofi ka dhigtay say u samaysanta qubada muxuu ahaa nabiga alai slat slam saaran, koofidooda noocaasta. Dhankan Shaam iyo Turkiya ayay ka imaadaan. Dowladdan Turkiga walaalaheena oo hadda awood badan iyo muxuu aha khayrka badan iyo maanta aad arkaysaan, haddii hoosaad u yara gasho belaa ku aasan qubuurta. Waxaa weeyaan aad baa loo caabudaa, shirki badana saaska ah. Islaamnimada jirtay waqtiga Ataturki meesha u haystay oo islaamnimada la baabi'inay, intii yarayada turuqu suufiya raggaas basaa soo hareenba, intii kale horta iyaga dee waa dhulkaa lagu daray. Horana dowla Cuthmaaniya waa taqaanaano, waxyaabaha sabab u noqda inay dhacdo waxaa ka mid ahaa cadam alictinaa'i bisunna, sunnadii iyo qofkii waa muxuu ah wuxuu ku jiraa ummad inuu dhiso, ummad inuu difaaca, wuxuuna tugayaa muxuu aha qabri, xagee gargaar uu ka heli? Laa yati. Marka waxay asbaabtii ayada ahayd weli ila alaan qaa'ima. Lidalika iclaamkan horumarkan ay sameeyeen nahdada aadku weyn waa wax aad loogu farxa runtii, aad u weyn. Yani guda taqriiban muddo 10 sana gudaheed Ay waxay dhiseen 80, 86 garoon, 70 jaamacadood. Dee waxaan la koobi karin, horumar aan caadi ahayn. Dhanka maadiga iyo adduunyadu way ka sameeyaan, dhanka diinigana way xarbinayaan oo raggan muxuu meesha jooga wax bay la xarbinayaan. Lakin waxaad ogaataan asal meesha waxaa ka ah baabkaas asalka ah. Saxna ma ahan qofka dee in wixiis dhan la maguufeeyana ma ahan, in wixiisoo dhan duduub lagu liqana ma ahan. Wixii uu ku wanaagsan yahayna wuu ku wanaagsan yahay, wixii uu kuxun yahayna wuu kuxun yahay, khaasatan wixii baabkan taabana caqiidada. Haddii marba man wajada allaha maada faqad, waman faqad allaha maada wajad. Qofkii rabbi hela subxaana wa tacala maxaad lumiyey oo ka maqan? Haddii ilaahay aad muxuu aad haysato oo tawxiidkaad uu saxan yahay, wax kaa maqan lama arko, walow xataa gaajaha ku hayso, rafaadsana buka wahaaka. Haddii aad muxuu ahay alla weydana, wax kasta hayso, mil addunya wamaa fiiha, maada wajad, maxaad heshay weyaan. Marka baabkaas waa baab muhiim ah in muxuu ahaa aada loogu baraarugsanaado. Barak Allah fiikum. Xadiidka 174aad, can Cabdillahi bni Mascuudin radi allahu tacala anhu ardaa ana nabiya, nabigeena sala allahu aleyh waali wasalam, qaala, nabigeena wuxuu yidhi: laysa mina, annaga naga mid ma ahan, naga mid ma ahan oo ummadda nabiga ka mid ma ahan sala allahu aleyh ali wasalam, man duul iyo qof daraba muxuu ahay garaacay alkhuduuda, dhafoorada qofka garaaca, min ajli musiiba, markay musiibo dhacda dhafoorada saa u garaaca, dharbaaxa saas waxaa naga mid ma ahan. Oo washaqa aljuyuuba, jeebabka iyo muxuu ahaa dharka jeexan naga mid ma ahan. Oo wadacaa ku dhawaaqa bidacwa aljaahiliyati, jaahiligii, ahlu kufrigii siday u dhawaaqi jireen oo markay musiibo ku dhacday u dhawaaqi jireen, waa weylaah, waa hubuuraah aw habuuraah, wamaa ilaa dalika, halaagaygiyey, muxuu ahay, baaba'aygiyey, waxaas waxyaabahaas noocaasa qof ku dhawaaqana waxaa weeyaan naga mid mahu nabig alay slat slam. Saddex shay baa la diidayaa. Waxaa weyan qofka inuu muxuu ahaa latmiga sameeyo, dharbaaxaas, kadalika inuu muxuu ahaa shaqi iyo jeexitaan sameeyo, kadalika inuu muxuu ahaa eraya aan munaasab ahayn oon la ogoleen qofka inuu la imaado. Intaaso dhan waa la diidaya weyaan. Weliba qofka ummaddii ticdaadkeeda iyo tiradii iyuu kaga baxaya, waa arrin khatar. Marka xadiidka 174aad, can Abi Hurayrata radi allahu tacala anhu ardaa, qala wuxuu yidhi Abu Hurayra: qaala rasuulu llahi sal sl, nabiga alle wuxuu yidhi: man shahida, qofkii xaadira, aljanaazata, janaaza qofkii xaadiro, xataa yusalla calayha, ilaa lagaga tukada, salaadaha hadda aan ku tukana mararka qaar janaazadoo kale qofka la tukada, falahu qiraatun, hal qiraad buu leeyahy, qiraad ayuu leeyahay weeyaan. Waman shahidaha, qofka xaadira, xataa tudfana, ilaa laga duuga, la jiro oo raacana, falahu qiraataan, laba qiraad ayuu leeyahay. Qiila waxaa la yidhi: wama alqiraataan, labada qiraad maxay yihiin? Qaala nabigeen wuxuu yidhi sala allahu alay ali wasalam: milu ljabalayni alcadiimayn, milu ljabalayni, laba buuroo kale ay la too yihiin, alcadiimayni, aad u waaweyn. Walimuslimin, imaam Muslim waxaa ku sugan asqaruhumaa, labada buurood tan u yar, milu jabali Uxudin, buurta Uxud ay la toota weyn. Buurta Uxud horena saan u sheegnay, wareegeeda waa ilaa 20 kilomitr isku wareega, ballarkeedana taqriiban waa ilaa 7 kilomitr saas ama 5 kilomitr way gaaraysa. Aad bay ballarka ahaan dhanka weliba khaasatan dhanka galbeedka xaggiis markaad ka marta aad bay u dheertahay, aad bay u dheertahay, ma yara. Aniga dabcan fuud ma aanan saarin, lakiin ragga khubarada ah oo meesha jooga oo muxuuha ku dhashay Madiine oona maahaarta aad ku yaqaana waxay ku sheegaan 20 kilomitr isku wareeg weeyaan. Dhirarkeedana waxaa weyaan hadda waqtigaan la joogo 126 mitir weeyaan dhirarka meesha ugu sarraysa. Horaanna waqtiga nabiga waxay leeyihin waxay ahaan jirtay 128. Qolyahan cilmi alard wamaa ila dalika aqoonta ulah, ragga ayaga waxay leeyihiin bicaamil altacriya walriyaax wamaa ila dalika walamtaar wazaman ayaa waxay sameeyeen in 2 mitir ay muxuu ahay bidaan ayay muxuu ahay hoos soo dhacdo ayay sameeyeen. Lidalika 126 mitir ayaa u sarraysa ay leeyihiin. Buurta intaa la eg marka waxaad ku helaysaa inaad 2 daqiiqo ama 3 daqiiqo ama 5 daqiiqo qof muslim aad ku tukata ood alla u barid aad ku helaysaa weyaan. Laba buuroodoo taa la eg oo ajar ahna waxaad ku helaysaa inaad ku tukata, kadibna aad raacdo ilaa laga duuga. Marka waa ajar aad weyn. Laqad dayacnaa qaraariid ay saxaabada qaar dhihi jireen way, radia allahu tacala canhum ardaahum. Nacam. Kitaab zaka, zakada ayuu kitaab yahay kitaabkan. Halkan waxaan ka gelaynaa zakada. Zakada xagga luqada waxaa la yihahdaa annamaau waltahaaratu wa safatu shay, ziyaada iyo tahaara iyo shay saafi ayaa la yihahdaa xagga luqada. Xagga sharcigana waxaa la yihahdaa juzun waajibun fii maalin makhsuusin litaa'ifatin aw jihatin makhsuusa. Waa qeyb gobol waajib ah, maal gooni ahna waajib ku ah, qolo koox, qolo gooni ahaaneed iyo jiha gooni ahaaneedna muxuu waajib u ah weeyaan. Maal gooni ahaaneed muxuu ahaa ku yahay waajib, waana qeyb kooban oo waxa weeyaan nisaab mucayan, waxaan kala jeedaa Qeyb mucayan ah, nisaab baa loo baahan yahay. Qolo sideed ahood Rabbi subxana wa tacala sheegay oo usan bini aadam u dhiibin, sheegitaankoodana waa khaasuu ku yahay weeyaan. Alxadiid, xadiidka 176aad, can Cabdillahi bni Cabaas radi allahu tacala canhuma qala, wuxu Abdillahi bni Cabaas, qaala rasul rasulka wuxuu yidhi sala allahu alay ali waslm limucaadin, wuxuu yidhi Mucaad ibni Jabal, xiina waqtigii bacadhu uu bixi nabigeena alayh slat slam ila alyamani, markuu Yaman u diray, daaciyan wa qaadiyan wa mucalliman: inaka adiga sata'tii, waxaad u tegaysaa, qowman qolo oo ahla kitaabin, ahlu kitaab ah. Ahlu kitaabka waxaa weeye alyahuudu waannasaara. Faida ji'tahum, haddii aad u tagta, fadcuhum, u yeer, ugu yeer, ilaa an yashhaduu, inay qiraan, an laa ilaaha ila Allah, alla xaq lagu caabudo inuusan jirin alla mooyane, wa anna Muxamadan, nabi Muxamedna sala allahu alay ali waslm, rasuulullah, rasuulka adeega alle inuu yahay u sheeg weeyaan, ugu yeer arrintayda. Fa inhum iyaga ataacuu laka, haddii ay kugu ateecaan, bidalika, arrinka asaga ay kugu ateecaan, fa akhbirhum, u sheeg, way kaa yeelaan, u sheeg, ana Allaha alla weyne qad farada calayhim, inuu ku farad yeelay, khamsa salawaatin, shan salaadood, fii kulli yowmin, maalin la wa leylatin, habeen la arkaba, shantaas salaadood oo kooban oo qiimaha badan u sheeg weeyaan. Fa inhum iyaga ataacuu, haddii ay yeelaan, laka adiga, bidalika, arrinka asaga ay kaa dhegaystaan oy kaa yeelaan, fa akhbirhum, u sheeg, ana Allaha alla weyne qad farada, inuu ku farad yeelay, calayhim dushooda, sadaqatan, sadaqa inuu ku farad yeelay, tu'khadu, laga qaadaa sadaqada ayada ah, min aqniyaa'ihim, dadkooda tujaarta oo dhaqaalaha hala. Markaan aqniye laleeyahay yaan loo fahmin milyondheerka ma ahan, waa qofkii muxuu ahaa nisaabka haysta ayaa hani ah. Oo faturaddu, waxaa loo celinayaa, calaa fuqaraa'ihim, dadka fuqarada lagu celinaya weeyaan. Nisaabka waa xoolaha inta ay ku gaarayaan zakada ayaa nisaab la yidhahdaa. Fa inhum iyaga ataacuu, haddii ay yeelaan, laka adiga, bidalika, arrinka asaga, fa iyaaka, waxaa iska ilaalisaa oo iska dhowrtaa, adiga iyo waxaan idin kala digaya, wa karaa'ima amwaalihim, maalkooda kiisa karaamada badan oo aadka loo jecel yahay iska ilaali, ha ka soo qaadin. Nacam. Wattaqi, waxaad iska dhowrtaa oo iska ilaalisaa, dacwat almadluum, qofka laga gardaran yahay habaarkiisa iska dhowr weyaan iyo ducadiisa iska ilaali. Fa inahu, maxaa yeelay, laysa, ma ahanin, baynaha, ducada iyada ah oo qofka madluumka habaarkiisa, iyo wa bayna Allahi, alla muxuu dhexdiisa, xijaabun, wax astur ah oo muxuu ahaa reeba ay ku hakanaysa lama arko weyaan. Marba qofka madluumka hadduu Rabbiyow yidhaahdo, mubaasharatan Rabbi ay gaaraysaa weyaan. Xadiidkan marka waxaa laga qaadanayaa nabigeena sala allahu alay ali waslem, maxalushaahidka wuxuu yahay in zakada lagu farad yeelay ummaddan, oo waxaa weeyaan weliba zakada waxaa laga qaadaya aqniyada, waxaa lagu celinaya alfuqaraa. Saas uu nabigeena sal l slm jideeyey, arkaan islaamkan ay ka mid tahay, in badan oo aayaadka Qur-aankan ay sheegeen ayaa waxaa weyaan laga qaadanaya weyaan. Nabigeenana sal l slam cidda la siina ayuu sii cadeeyey alayh salatu slam, inkastoo muxuu Qur-aanka buu sheegay. Xadiidka 177aad, can Abi Saciid Alkhudri radi allahu tacala anhu arda qala, wuxu yhi Abi Saciid, qaala rasul rasulka ale wuxuu yidhi sala allahu alay ali wasalam: laysa, ma ahaanin, fii maa duuna khamsi awaaqin, shan awqiya, awaaq, uqiya waan sheegi doonaa insha Allahu tacala, sadaqatun, sadaqa kuma waajibaysa. Wax 5 awqiya ama uqiya ka yar zaka kuma waajibaysa weyaan. Khamsata awaaqin waxaa weeyaan waa shan qaybood oo loo qaybiyey 200. 200 haddii shan loo qaybiy maxay noqonaysaa? 40. Waa 40 dirham, 40 shilin oo fidla ah weeyaan. Awqiyada waa 40 shilin oo waxaa weyan fida ah, 40 daraahim weeyaan. 40 dirham wa 40 dirham wa 40 dirham wa 40 dirham wa 40 dirham, kam? 200 dirham. Idan fidada waxay ku gaaraysaa nisaab inay gaarto 200 oo dirham weeyaan, 200 oo dirham. Saasuu nabig sal alla alay waslam. Laysa ma ahanin fii maa duuna khamsi awaaqin, shan awqiya, shan meelood oo min 40 dirham ah wax ka yar, sadaqatun, zaka lagama rabo weeyaan. Walaa fii maa duuna khamsi dawdin, shan halood, shan neef oo geela weeyaan, hal shan halaad wax ka yarna, sadaqatun, sadaqa iyo zaka lagama rabo weeyaan. Waa laba ayadna. Tan saddexaad, walaa fii maa duuna khamsati awsuqin, shan ritirar, waa raashinkii cunada weeyaan, shan ritirar wax ka yarna, sadaqatun, sadaqa iyadna lagama rabo. Tan koobaad waa naqaanaa, waa 200 oo dirham, 200 oo dirham weeyaan. 200 oo dirham marka haddii lacag loo bedelo, lacag muxuu aha Kenya oo kale, meeqay noqonaysaa? Ya fadal. Nacam, 27 oo muxuu yahay shilin meequu noqonaya marka? Ha dirham. Baabkaasaan u baahana qof muxuu ahaa Dadkii muxuu ahay tujaarta oo weliba sarafkii howlahaas, zakada intay ku waajibtaa qofka lacag Kenya markii muxuu u haysto, zakada miiqay ugu waajibaysaa oo zaka laga rabaya? Ya 5400 oo Kenyaha. Fadal. 85 gram oo dahab baa la bedeli, miiqa weeye marka? Fadal. Taqriiban waa meelahaas adi 400 iyo 300 in udhexaysa weyan, hala xisaabo. Marka zaka hadduu qofka 200,000 haysto, ma ku waajibaysaa? Waa maya. 150,000 waa maya. Saa ha loola socda. Hay bixiyan, waa fiicanta. Waman tatawaca khayran fahuwa khayr lahu. Midda kale waxaa wey baabka mogta waxaa weeyaan shubha geli karto qofka haddii waman ittaqa shubahaat, maadaama dirhamkii aan la haynin. Dadka qaar waxay leeyihiin ficlan Soomaalida waxaa qofka hadduu marba 200 shilin hayo, 200 shilin, 200 shilin oo Kenya hadduu hayo oo muxuu ahay ka soo wareegta xawlka, wuu bixinaya, ha bixiyo, dhib ma lahan. Fuqaradana danbay u tahay, isagana shubha ka baxay u tahay. Laakiin sida asalka ah insha Allah waxaa weeyaan kuma waajibaysa. Nacam, taasna waa tan laba, tan koobaad. Tan labaad waxaa weeyaan shan neefogeel haddii aan qofku uusan haynin, waxaa weya iyadna zaka kuma waajibaysa. Kadalika shan riti rar, riti inta lagu raro iyo riti kale inta lagu raro u qaado iyo riti kale intuu qaado, taqriiban ritiga wuxuu qaadi karaa sida ay shuraaxda in badan rag ay sheegayaan ilaa 130 kiilo. Halka riti rar waxaa weyaan ilaa 130 kiilo iyo bar meelahaas taqriiban. Marka inta udhexaysa 612 kiila ilaa 700 kiilo inta udhexaysa taqriiban, inta u yar tahay 612 kiila ilaa 700 kiila laga gaaro, 650 kiilana taqriiban way jirtaa. Inahaas ayaa marka raashinka iyo masagada iyo bariiska iyo waxyaabahaas ayna ay wuxuu ku gaaraya nisaab oo zakada uu ku gaaraya weyaan. Nacam, intaas ilaa uu ka gaara lagama rabo marka zaka lagama rabo weyaan. Xadiidka 178aad, can Abi Hurayrata radia allahu tacala canhu ana rasul rsulka ale sala allahu alay ali wasalam qaala, nabigan wuxuu yidhi sal allahu alay ali wasalam: laysa ma ahaanin cala almuslimi, qofka muslimka ah, fii cabdihi, addoonkiisa, walaa farasihi, faraskiisa, sadaqatun, zaka lagama rabo weyaan. Addoomaha haddii ay gaaraan muxuu ahaa boqolaal ay gaaraan, oodna business iyo becshar ahaan aadan u samaysanayn ood muxuu inay kuu khidmeeyaan ay kuu joogaan, iyo baabuurtaada haddii 1000 xaba ay gaaraan, kunkaba aad isticmaalayso, isticmaal ay kaa tahay. Baabuurkaada hadduu joogo muxuu ahaa 100 milyan ood baabuurkaada wadato ood laakiin isticmaal u isticmaalaysa, gurigaada hadduu muxuu ahaa taqriiban dhowr boqoloo milyan yahay ood isticmaal u isticmaalaysa, zake ma lagaa rabaa? Maya, lagaama rabo weyaan. Laakiin 300,000 ood waxaa weeyaan business iyo hawlahaad aad ku wadda, ama 300,000 ooba caadi ahood muxuu haysato oo kaash ah, waa laga rabaya zaka weyaan. Marka saa marka waa Ilahay ludfigii subxana wa tacala, ludfiga Rabbiga dhulka ay ka mid tahay subxana wa tacala. Wa fii lafdin, lafdi waxaa ku sugan: ilaa zakaatu lfitri fi raqiiqi, addoomaha, ilaa zakaat lfitri, zakaatulfitriga oo fi raqiiqi addoomaha laga rabo, ayaga waa laga bixinaya. Ta ayada ah waa baab kale weeyaan. Nacam. Xadiidka 179aad, can Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu ana rasula rsulka ale sala allahu alay ali wasalam qaala, nabigan wuxuu yidhi: alcajmaau, mahadashada amaba xoolaha, ariga, geela, looda, wamaa ilaa dalika, xoolaha wixii ay dhibaato ay geystaan, jubaarun waa wax kama soo qaad, waxaan laga soo qaadayna weyaan. Jubaar waa hadur, wax kama soo qaad, wax ka soo qaad ma laha weyaan. Neef ari ah qof muxuu ahaa hertiyey, ama neef geela qof ku tuntay, ama neef lo'a qof muxuu ahaa gees ku dhuftay, wamaa ilaa dalika, waa hadur. Ila ida tacadda, hadduu ku diro kale ama tacadiyo, baab kale waa taas. Laakiin adoo iska socdo ama qof socdo ayuu muxuu neef lo ku dhuftay, qofki neefka looda lahaa lama dhahay muxuu ahay diyada bixi abadan, baabkaa baab yeela maaha. Nacam, waa kasta weeyaan. Walbi'ru, qof ceel qodan hadduu qof ku dhaca, ceel adiga aad daartaada kugu taaliyo meel fiican kugu yeela qofku ku dhacay, ayadna waxaa weeyaan ila ida kaana tacadda aw xafarahu fii mamarin, meel jid la mara hadduu ku qodo oo meel dadka ay mara jidkooda ahaa, wamaa ilaa dalika, uu tacadi u samey ama afka usan dabool ka saarin, waxyaaba dee tacadi hadduu dhaca oo arrinta tacadigana waxaa xukumaya alqaadi, qaadiga hawsha iyada shuqul kula taana iyadana waxaa weeyaan waa hadur, wax ka soo qaad ma laha weyaan. Tan saddexaad, walmacdinu, meesha macdanta laga qoda. Hadda waxaad maqlaysaan South Africa iyo fulaan iyo dad bad macdan ay kusoo duntay iyo ummadaa halaagsantay iyo waad maqlaysaan, waa iyaga waxbadiya laga rabaa? Maya, waa hadur iyadana, ilaa in tacadi u dhaca, nalkiyaaba la gooyey amaba waa loo qastay amaba waxba waxay meesha ay xamili karin baa dusha laga saaray, wamaa ilaa dalik. Tacadi hadduu meesha jiro, tacadigana waxaa xukuma qaadiga markaas. Laakiin asal ahaan wixii dee muxuu ahaa aan loo kasaynin oo neefkii qofkii haraantiyey amaba hertiyey Kadalika qofkii ceelka ku dhacay, qofkii macdanta isagoo qoda ay kusoo duntay, hadr weeyaan, dhiig muxuu aha ma lahan weyaan. Wa fi rikaazi, dukufaareedka, alkhumusu. Gaalada waxyaabaha ay muxuu ahaay hore oy ka tageen oo muxuu intay duugeen, kadibna quruun ay ka soo wareegto, qofki Ilahay subxana wa tacala u gacangeliyey. Gaalada saas samayn jireen, intay lacag aruuriyaan aruuriyaan ay meel ku duugi jireen, cidna uma sheegayaan, kadibna way ka dhimanayaan, muddaa soo maray, kadibna qof buu Ilahay la kulminaya. Alkhumus shan meelood u qaybinaysaa, hal meelood ka bixinaysaa, qaybta kalena waxaa weeyaan waa ku danaysani, ayadna waxaa weeyaan intaasaa laga bixinaya, laakiin khumuskaasna masrif alkhumus ayaa lagu bixinaya. Aljubaaru alhadru weeyaan, aladi laa shaya fiih, haba yaraato waxba iskama rabo. Waalcajmaauna addaabat lbahiim, waa bahiimadii, daabada bahiimada weeyaan, oo waxaa xoolihii caadiga ahaa. Xadiidka 180aad, can Abi Hurayrata radi allahu tacala anhu arda qaala, wuxuu yidhi Abu Hurayra: bacaa rasul rasulka wuxuu bixiyey sal allahu alay ali wasalam Cumara, Cumar ayuu u bixiyey ood mas-uul ugu dhigay cala sadaqati, inuu zakada soo aruuriyo. Faqiila, nabigu waxaa loo yidhi, Cumar baa u dhihi dabcan ama ciddii caawinaysay, manaca Ibnu Jamiil, ninkii Ibnu Jamiil la yidhahda, munaafiq marka hore ahaa ayuu ahaa, gadaal dambana ka wanaagsanaaday oo soo islaamay oo nin fiican noqday. Ibnu Jamiil wuxuu diiday, wuu diiday, Ibnu Jamiil wuxuu diiday, iyo Khaalid ibn Waliid, Khaalid bin Waliid wuxuu diiday, iyo walcabaas ibn Cabdilmuddalib camu nabiy sal allahu alay waslam, nabiga adeerkiisa aha, wuxuu diiday sadaqadii. Intaba sadaqadii way diideen weyaan, zakadii ay diideen. Faqaala rasul rasulka wuxuu yidhi sal allahu alay ali wasalam: maa yanqimu, ma aarguto oo ma inkiro Ibnu Jamiil, ninka Ibnu Jamiil la yidhaaha, oo waxaa weeyaan ma caasiyo, ilaa annahu isaga kaana wuxuu ahaa faqiiran, faqiir ayuu ahaa, fa aqnaahu allahu, ilahay baa marka haninimo iyo taajirnimo siiyey. Arrinta ayadahayd intuu abaalgudi lahaa ayuu marka santaag iyo diidma ayuu ka qaaday weeyaan. Balaaqiyiinta waxay yidhahdaan meelahan oo kale waxaa weeyaan qofka in lagu sheego oo lagu caaya bima yushbihu lmadx, addamu bima yushbihi almadx. Hadda qofkii in hebel faqiir ahay waa taajiruu noqday, waa wax wanaagsan sooma? Laakiin maqsuudka saas maaha. Faqiir xun oo tacbaan uu ahaa, Ilaahay baa muxuu hani ka dhigay. Intuu Ilahay ku shukrin lahaa ayuu marka edabdaradan la imaaday. Macnaha halkaas muxuu aha, halkaas muxuu ahaa la ishaaraya weeyaan. Nacam, ninkaas marka wuxuu aha maa yanqimu, ma inkiro oo ma santaago oo ma diida muxuu zakadii Ibnu Jamiil, ilaa anahu isaga kaana wuxuu aha faqiiran, faqiir oo faaqnaahu, ilahay baa muxuu taajir siiyey, taajirnimo siiyey weeyaan. Wa ama Khaalid miya Ibnu Waliid, fa inakum adinka tadlimuuna, waa dulminaysaan Khaalidan, Khaalid baa dulminaysaan. Faqad ixtabasa, wuxuu xabisay ood meel u dhigtay, u diyaarsaday adraacahu, camburbireedyihiisii uu ku dagaalami lahaa oo dagaalku ku geli lahaa wuu diyaarsaday, iyo wa actaadahu, qalabkiisa kale oo seefihii iyo waxyaabihii cuddadiisii ayuu diyaarsaday fii sabiil lah, jidka Alle. Ee ninkaas nin zaka diida haba yaraata ma ahan weyaan. Wa ama Alcabaas miya, fa hiya, zakada oo Cabaas laga rabay sadaqadaas, calaya, dushayda ayay ahaatay, iyo wa miluhaa, inta ayada in la eg, laba jibaar baan bixina weyaan, aniga oo Nabi Maxamed a bixina weyan Cabaas zakadiisii. Uma qaala, intaa kadib wuxuu yidhi nabigan alai slat slam: yaa Cumaru, Cumarow, amaa shacarta, miyaadan ogeyn, ana cama arajuli, qofka adeerkiis, sinwu abiihi, aabihiis inuu la too yahay, sooma ogid? Wixii marka Cabaas laga raba anaa dhabarka u ridana anaa bixina way. Nabiga saasuu yidhi sal allahu alay ali wasalam, saasuu yidhi. Cabaas zakadiisa nabigu hormarsan jiray markay dad marti u yimaadaan ama fuqara u yimaadaan. Cabaas in dhaqaalo loo ahaa, intuu u taga u dhihi jiray: "Zakadaadii nasii Cabaasow, adeerow, muxuu aha, nasii aan wax ku furdaamine." Kadibna markii dambe muxuu ahaa oo waqtiga zakada la gaaro oo loo taga, zakadii wuu hormarsaday nabiga alai slat slam. Kadalika mararka qaarna nabigaa ka bixin jiray alay hadda saan oo kale. Marka in zakada marka dad loo bixiyo sucaad oo soo aruuriya inay mashruuc tahay ayaa xadiidka laga qaadanaya weyaan. Nacam, xadiidka 181aad, can Cabdillahi bni Zayd bni Caasim Almaazini waxaa laga radi allahu canhu qala, wuxuu yidhi Cabdillahi bni Zayd Almaazini: lama afaaa Allahu, ilahay markuu u soo celiyey, calaa nabiyi, nabigiisa, yowma Xunaynin, maalinta Xunayn, oo maal badan, geel badan baa la helay. Wa yowma Xunaynin id acjabatkum karatukum falam tugni cankum shaya wadaaqat calaykum alardu bima raxubat uma wallaytum mudbiriin uma anzla allahu aba ka dambays. Marka Nabi Moxamed alay slat slam oo baqal yar saaran, ana annabiy laa kadib, ana bnu Cabdilmuddalib, halkaasaa ka soo hartay. Qowl kale nabiga laguma alay slat slam. Markaasuu baqal yar ayuu kula sii ordaya muxuu gaalada iyo dhammaan soo wada jeedaan saxaabadii nabarkaa la wada jeediyey. Horaan waxaa la yidhi lan nuqlaba alyawm, waxay yidhahdeen lan nuqlaba alyawma min qila, maanta yaraan noogolama adkaanay, wax badan baa nagu celay, tabaryari iyo dadyariye, maanta meel baan qolyahan saarayna. Halkaas ay ka wareegeen. Kadibna waa la edbiyey. Waxaa weye rag halis ah oo aad muxuu ahaay gamitaanka muxuu ahaa gamuunka aad u yaqaano iyo leebabka aad u yaqaano ayaa Ilahay muxuu subxana ku salliday ilaa la edbiyo.
Oo Nabi Moxamed alay sla slam in yar ay meesha kusoo haraan. Kadibna marka dambe waa tii nabigu muxuu la yidhi yaa ahla shajara, raggii muxuu aha nabiga baayacuhu cala almowt maalintii muxuu ahaa baycat ridwaan, raggii ayaa loo dhawaaqay, ahla Badr baa loo dhawaaqay. Hal mar baa marka muxuu ahaa lasoo wada laabtay, raggiina la dul maray. Xoolo marka aan la koobi karin ayaa la helay. Markii xoolihii ayaga maalinta la helay ood Ilahay usoo celiyey subxana wa tacaala, lama afaa Allahu, markuu Alla soo celiyey calaa nabiyi, nabigii sal Allahu alay ali wasalam, yowma Xunayn, maalinta Xunayn, qasama, wuxuu qaybiyey nabigana fi nnaasi, dadka wuxuu qaybiyey xoolihii, wa fi lmu'alafati quluubuhum, dadkii quluubtooda lasoo dumaayeyna waa loo qaybiyey. Walam yucdi, ma siinin nabiga alansaara, nimankii reer ansaareed oo muminiinta ahaa, shay-an, waxbana afka uma marinin, walaa gacanta waxba uma saarin weyaan. Fakaanahum waba iyagoo wajaduu ka murugooday fii anfusihim, naftooda murugaa gashay, xoolihii intaa la ekaa oon tirada lahayn inaan waxba hal hasho xataa laga siinin, murug badan bay ku qabatay, aad bay ugu xumaadeen arrinta ayadahayd. Id lam yusibhum, maadaama aynan asiibin, maa asaaba annaas, dadki waxay asiibeen oo xoolo ay heleen, maadaama waxba aan laga siinin. Fakhatabahum, nabigu u khudbeeyey. Waxaa ka horreeyey inuu nabigu ku kulmay sal Allahu alay ali wasalam ragga akhyaarta reer ansaareed baa nabiga warka u sheegeen. Nabi Alla, waxay yidhahdeen nimanka reer ansaareed waxbay tabanayaan, ii kulmiyu yidhi. Meel baa lagu kulmiyey qubad ah. Kadibna wuxuu yidhi, qof ma idinku jira? Waxay yidhahdeen, wiil aan abti unaha nagu jira. Nabigu wuxu yidhi alay sla slam, ibnu ukhti lqawmi fahuwa minhum, gabadha wiilka ay dhashay ayuu ka mid yahay. Soomaali maku dhaqmaan arrinta ayada? Birtaa laga aslaya haddii muxuu aha laisqabto. Marka kadibna waxaa weeyaan nabigu u khudbeeyey alayh salat slam. Waa ka marka fakhatabahum uu khudbeeyey, faqala wuxuu yidhi, yaa macshar alansaar, war ansaar makaana kulankeedayey meeshaad kulanteen, alam ajidkum, miyaanan idinla helin oon idinla kulmin, dullaalan, adinkoo baadiyaysan oo fahadaakum Allahu, alla uu idinku hanuuniy, bi aniga sababtay ilahay idinku hanuuniyey. Wa kuntum, miyaadan ahayn, mutafariqiina, kuwo kala tagsanoo muxuu ah islaayo somaadan ahayn? Faallafakum Allahu bi, ilahay soo aniga sabab uma noqon inaad isu dumataan ood ilahay isku kindumay sababtay. Wacaalatan, dad cayr ah soomaadan ahayn oo rafaadsan oo fa aqnaakum Allahu, ilahay suu qani inkama dhigan, bi ani sababtay. Kulamaa qaala, markuu nabiga yidhahda, shay-an, hadal uu yidhahda, qaaluu waxay leeyihiin, Allahu warasuuluhu aman, alla iyo rasuulkiisa fadli badan oo manno badan, saasay leeyihiin. Qaala wuxuu yidhi, maa yamnacakum, maxaa idinka reebi marka, an tujiibuu, inaad u ajiibtaan, u jawaabtaan, rasuula Allahi sala Allahu alay wasl, rasuulka inaad u jawaabtaan ood adinkana aad wax ku sheegataan, maxaa idin diidi? Qaala wuxuu yidhi, cafwan, qaaluu waxay yidhahdeen, Allahu warasuuluhu aman. Muxuu ahay, nuskhta qaar waxaa ku taala qaala kulamaa qaala shay-an, iska kaas muxuu ahaa taqriiban waxaa weeyaan baabka asaga laga booda. Qaaluu waxay yidhahdeen, Allahu rasuuluhu aman, alla iyo rasuulkiisa ayaa fadli badan oo manno badan weeyaan. Qaala nabigan wuxuu yidhi, low shi'tum, haddii aad doontaan, laqultum, waxaad dhihi lahdeen, ji'tanaa, ji'naa, maxaa qoran? Ji'tana, waad noo timid, kada bikada wa kada, saas iyo saasaad noola timid weeyaan, adigoo faqiir ah. Nacam, ataytanaa mukadaban fasadaqnaaka, adoo muxuu ahaa lagu beeniyey aad noo timid, waan ku rumaynay. Wamakhduulan fanasarnaaka, adoo lagu dullaysay aad noo timid, waan kuu gargaarnay. Wa ariidan, adoo lagu soo buriyey ayaad muxuu ahaa aad noo timid, fa aweynaaka, waan ku soo dunnay. Wa faqiiran, adoo muxuu ahaa faqiir waxba aan wadanin oo aad u tacbaan aad noo timid, fawaasaynaaka, waxaan kugu dhaanaan kugu tarnay. Saas waad dhihi kartaa nabiga sal Allahu alay ali wasalam. Marka wanaagiisa iyo muxuu aha cadligii nabiga sal Allahu alay ali wasalam, saas waad dhihi karteen weyaan. Kadibna alaa tardawna, miyaadan raalli ku ahayn, an yadhaba annaasu, dadka inay la tagaan, bishaati, ri inay la tagaan, iyo walbaciiri, riti inay la tagaan, neefka ariga ah oo weliba dhediga ah inay la tagaan, iyo riti ay la tagaan oo iyaga waxaas ay la galbadaan. Kow, wa tadhabuuna, aad la tagtaan, birasuulilah, rasulka al tadhabu mis tadhabuuna? Maxaa idiin qoran? Tadhabuuna wala tadhabu binuun? Ayib, nuunku waa idinkugu yeela dhammaantiin. Birasuulilah, rasulka aad la tagtaan sal Allahu alayh wasalam, ilaa rixaalikum, guryihiin aad ula laabataan. Lowla alhijratu, hijrada haddii aynan ahayn oon ka soo haajiray Makoon Madiine imaaday, lakuntu waxaan ahaan lahaa imra'an, qof oo min alansaari, reer ansaar ka mid, ansaar ayaan ka tirsanaan lahaa, saasuu nabiga sal Allahu alay wasalam. Walow salaka annaasu, dadka haddii ay mari lahaayeen, waadiyan, waadi, iyo wa shicban, dhawaati. Dhawaatiga waxaa weeyaan jidka mara laba buur dhexdood mara ayaa dhawaati la yihahdaa. Marka walow salaka annaasu, dadka haddii ay maraan, waadiyan, waadi, iyo wa shicban, dhawaati haddii ay maraan, la salagtu, waxaan mari lahaa, waadiya alansaari, ree ansaareed waadiga ay maraan, iyo wa shicbaha, dhawaatigeedaan mari lahaa weeyaan. Alansaaru, nimanka ree ansaareed, shicaarun, waxaa weeyaan hoos sokeeye weyaan, sokeeya dadka iga sokeeyaan oo dharka funaanada iyo waxyaabaha dharka hoose oo la xirta Ayaa waxaa weeyaan ayaa shicaar la yihahdaa dadka. Wannaasu dadka inta soo hartana dithaarun waa waxaa weeyaan kubaatadii iyo bustihii iyo waxaa weeyaan jaakeetkii iyo kootigii iyo muxuu aha qaybtan sare weeyaan. Inakum adinka satalqawna, waxaad la kulmi doontaan bacdii gadaashay atharatan, takoorid amaba sadbursi aad la kulmi doontaan, in laydinka sadbursada amaba laydin takoora ayaad la kulmi doontaan. Ee fasbiruu sabra xataa talqawnii, ilaa ad igala kulantaan cala alxawdi darka, ilaa ad iga kulantaan. Waxaa dhib badan baa idin qabsan doona, madaxnimada laydin diidi doonaa, dhaqaalaha laydinka sadbursan doonaa, waa laydin riixi doonaa. Marka sabra ayuu nabig sal allahu alay ali wasalam ilaa aad igala kulantaan halkaas. Ballanteena waa halkaas, jannada weeyaan. Saasuu nabig sal allahu alay ali wasalam. Marka xadiidkan wuxuu ka sheekaynaya marka qaybinta xoolaha la qaybiyey iyo xaaladda say ahayd ayuu ka sheekaynaya weeyaan. Maxaa ku xiga? Sadaqa alfitr miya? Baabu sadaqat alfitr. 10 xadiid aan weli gaarin intaan rabnay. Marka qadar allahu maa shaa facal. Hada wallahu aclam, wsala allah waslm cala cabdihi warasuulih mustafaah